KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 6da bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 65aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 300 oo cisho haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda dalka Uganda kuna shaqaynaya magaca Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana isla maalintaas intii soo dhoweyntoodu socotay garoonka diyaaradaha lagu weeraray madaafiic ay rideen kooxihii muqaawamada loo yaqaanay. Maantaoo kale sanadkii 2010-kii, Al-Shabaab ayaa iskuullada ku yaala gobolada ay ka taliyaan ka mamnuucay in lagu barto afka Ingiriiska iyo cilmiga sayniska. Amarkii ugu horreeyey waxay ka dhaqangeliyeen degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maantaoo kale sanadkii 1521-dii, sahamiyihii u dhashay dalka Burtuqiiska ee la oran jiray Ferdinand Magellan ayaa soo helay dhulka jasiiradda ee maanta loo yaqaano Guam ee ku taala badda Basifiga. Maantaoo kale sanadkii 1901-dii waxaa fashilmay iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo boqorkii xilligaas ee dalka Jarmalka, Wilhelmkii Labaad. Maantaoo kale sanadkii 1928-dii, koox hubaysnaa oo shuuciyiin ah oo ku duulay caasimadda Shiinaha ee Beijing ayaa dilay 3000 oo ruux, waxaana ku barakacay 5000 oo kale. Maantaoo kale sanadkii 1944-tii, diyaarado dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa duqeeyay caasimadda Jarmalka ee Baarlin, waxaana maalintaas ay diyaaradaha Maraykanku ku garaaceen 2000 oo tan oo bambooyina. Maanta oo kale sanadkii 1947-dii, ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Ingiriiska Winston Churchill ayaa diiday in ciidamadiisa uu kala baxo dalka Hindiya. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta ah.